Dadkii laga adkaaday miyaa annaga dastuur noo samaynaya? Xamar nimaan Hawiye ahayn madax kama noqon karo. Xasan ama xukunkuu haysanaya ama xukunka Shabaab baa la wareegaya, laakiin xal inuu ogolaado laga sugi maayo Xasan. Horta waxaan aada uga xumahay ragga Shariifku ka mid yahay oo Cabdishakuur ka mid yahay oo nin kale Khayra ka mid yahay oo Iimaanku ka mid yahay oo raggaa Soomaalinimada u socda. Iyaga waxaan rabaa inaan idhaahdo: raalli ahaada, waxa idinku aad rabtaan tolkiin ma rabo, ayadoon dowlad la aadin oo wax kale la aadin. Waxaana leeyahay reer Puntland, reer Puntland, idinkoo intaa halgamayo Soomaali raadinayay, Faroole iyo Deni in laydin yidhaahdo idinkaa jidaystay, fariista meel. Dhibta jirtaa waxaa weeye madaxda Puntland oo Xamar laga celin la'yahay. Xamarna ma bisla, diyaaruma aha. Haatan sida ay u socoto Xamar, siday ku socoto hadday sii ahaato, Somalilandna waa go'aysaa, Puntlandna waa go'aysaa, Kismaayona waa go'aysaa, Koonfur Galbeedna waa go'aysaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan ku eegayno xaaladda dalka Soomaaliya, gaar ahaan midda siyaasadeed, shirka ka socda magaalada Kismaayo oo maanta la filay in lagu soo gebagabeeyo, khudbadihii madaxda ay ka jeediyeen halkaasi iyo xaalka magaalada Muqdisho taariikh ku saabsan. Waxaa stuudiyaha Milgo Media nagula sugan Nabadoon Xaarin oo Yuusuf oo xaaladda dalka muddaba la socday, wax badanna xogaal u ah. Xaarin, soo dhawo. Ugu horreyntii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, bal sideebaa u aragtaa xaaladda dalka uu ku jira maanta, gaar ahaan shirka ka socda Kismaayo iyo wixii kaaga baxay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa, hadalkayga waa israacsanayaa, marka hore shirka intaanan gelin in yar oo hordhaca oo taariikhda Xamara inaan taabto. Taariikhda Xamar waxaan rabaa, warar badan baa jira ayaantaanoo cid baa leh iyo malaha iyo waa la wadaagayo, waxaasaa la sheegaya. Siday iigu muuqatana waa sheegaya, taariikhdan hayana waa sheegayaayo. Anigu sidaan ka soo xigtay Warsame Cabdilla Awdoon oo naa'ib ahaan jiray Xamar, Talyaanigii markii uu yimid u dambaysay oo daakhiliga la qaadan doonay oo soo noqodkiisii dambe ahaa, Xamar intuu yimid wuxuu yidhi: "Dadka oo dhan ha ii yimaadeen, waxaan la shirahayaa dadweynaha waddanka degane." Goortii loo yimid buu isa soo dhex taagay. Wuxuu yidhi: "Majeerteen Cusmaan Maxamuud, Majeerteen Cumar Maxamuud, Wacbuudhan." Wuxuu yeeray Cismaan Maxamuud, Cumar Maxamuud, Wacbuudhan, Murursade, nimanka Murursado oo Xamar deegaanka Dayniile degan.
Yaa u yeeraya markaa?
Talyaanigii baa u yeeraya.
Waaya marka.
Wuxuu u yeeray nimankii kaleeto oo shan ku ahaa, raggii Xamar dadkii deganaan jiray oo la oran jiray Gibilcad. Shantaasuu goortuu u yeeray wuxuu yidhi: "Bas, intiina kaleeto iska taga." Horta Xamar yeeristeeda iyo deegaankeeda intaas baan ka xusaya. Waxaa haray hadda waxaan maqalhayay taariikhdii Soomaaliya oo Sayidkii iyo Axmed Gurey iyo Xaawo Taako iyo Dhagax Tuur iyo oo laleeyahay sanamyo iyo 4.5 lagu qaybsaday iyo annaga midka qaawan baa nala siiyey iyo arrintaasna waxaan rabaa in yar inaan ka taabto. Dadkii arrintaas sameeyey adduunka oo dhan baale taariikhdii halgankoodu meeshuu soo maray inay calaamadiyaan. Wax layska yirina ma ahee, dadkaasi dad magacyadiisa la yaqaan weeye, gurigay ahaayeen la yaqaan, in ayahooda la yaqaan, reerahoodii joogaan. Horta dadka meesha saari waa sidaas. Cid la soo socdayna ma ahayn, ciddii halganka gashay baa la gelinayay. Ninkii marka asagu markaa halganka ka haray hadda inuu midab kale iyo cay kale iyo tilmaan kale bixiyaa sax ma aha. Dhagax Tuur nin odaya waxaan ka maqalay wuxuu lahaa: "Kaa qaawan bay annagana siiyeenoo qoladayada kaasaa qaawan." Kaasi idinka ma ahayn, qolo kalena ma ahayn. Waxay ahayd tilmaan halganku saasuu yahay, dad ah oo matalaad ah oo aan qolona ahayn oo aan jifin ahayn. Ninkaasina sidaas weeye. Kaana waxaan rabaa intaas inaan taariikhda ka sheego.
Shirka Kismaayo iyo madaxda halkaa ku shiraysa maxaa kaaga baxay?
Kismaayo, shirka Kismaayo horta waxaa ku gadaaman arrimo waaweyn baa ku gadaaman. Arrinta u horeysa, shirka hadda waxaa ka soo baxay eedayn, waxaa ka soo baxay dhaliilo, wax badan oo warara ka soo baxay. Soomaaliya Way burburtay. Burburkii dowladdii waa la wada rido, qola gooni uma ridin, jabhadihii iyo qabiiladoo dhan waa rideen. Dowladdii markay meesha ka baxday, waxaa nasiib u yeeshay inay arrinta la wareegaan USC. USC markii dowladdii meesha ka baxday, dowladdii ma ay qabsan ee waxay yidhaahdeen qabiilada kale oo aan annaga ahayn oo dhan ha la laayo. Waa la dhacay, waa la laayay, waa la barakiciyey, waa la kala qaxay. Intaa markay dhacday, Ayagii baa ku heshiin waayo, haddana ku kala tegey.
Waa ku heshiin waaye.
Intaasaa dhacday iyadoo halkaa joogta oo dadkii horena la laayay, intii dadka wada laysayna ayagoo aysa sii laayeen, baa waxaa bilaabatay xusuus iyo sheekaa bilaabatay. Dadkii la qaxiyena qolo waliba guryaheedii inta tagtay dhulkeeda ay dib u agaagumatay. Warsaan laguma kala tegi karaa bilaabatay. Cabdullaahi Yuusuf baa bilaabay. Wuxuu ula tegay Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Cabdullaahi waa ku kala tageen, waxayna ku kala tageen oo shirka Cabdulaahi ku diiday. Ismaaciil baa wuxuu yidhi nimankii Xamar qabsaday maaha, dadka kaleeto dhan Soomaalida kale minority wey, weliba adiga Cabdullaahi qoladaadu sax maahu, ogolaada. Cabdullaahi waa diiday. Waa tii wax la soo dhisay, waa dhaqaaqi weyde. Xamar baa la tegey. Anigu Cabdullaahi waa la taliyay, waxaan ihi koonfuri ma bisla, Cabdullaahi uu ka joog. Allah igu og waa iga hooseeyaa.
Waa xilligaas.
Xilligaas markuu u socday Nairobi, waxaan kula taliyey war ma bislaane, ha bislaatee in adeero ayaan u kaadi, dadku ha isfahmeen.
Maxaad ogeed markaa?
Waxaan ogaa duruufta dhaqanka Soomaalidaan aqaanaa. Ilaa qofku bisla, hadda dagaalada sooma ad arag, ayaanta hore lama kala celin karo. Say socdaan, markay daalaan, xooluhu dhammaadaan, dadku wada dhaawacmo, dadku dhinto, markaasay waxay ogolaadaan in la dhexdhexaadiyo. Koonfuri marka ma ogolayn arrintaa. Arrintaas sidaasaa wax lagu soo dhisay. Iyadoon koonfuri ogolaan oo Xamar ogolaan baa dowladdii la geeyey oo calankii la taagay oo meeshii la tegey. Dadka arrintaa la dulgeeyey Cabdulaahi dagaal bay ku bilaabeen. Maxaa ku jira meesha? 91-dii baa ku jirta. Waataan kaa adkaanay, see ay xukumi kartaa baa taalla. Markhaantigeedii waxaa ah, waad aragtay ninka la yidhaahdo Cosoblaad aragtay, Sambaloolshaad aragtay, Suudi Yalaxowbaad aragtay, Cali Geedi baad aragtay, ragga Cali Wajiis baa aragtay, ninka la yidhaahdo Fiqi baad aragtay, Goodax Baraad aragtay. Intaasi waxay wada leeyihiin dadkii laga adkaaday miyaa annaga dastuur noo samaynaya? Xamar nimaan Hawiye ahayn madax kama noqon karo. Kelmaddaasi waa kalmad xiran oo meeshii taagan. Khaladka marka waxaa iskale oo eedda iskale ama Cabdullaahi ka soo bilow, Faroolo soo mari, Deni soo mari, khaladka ayagaa leh.
Maxay ku yeesheen?
Waxay ku yeesheen, hadda waa la eedaynhayaa, eedda waa looga gardaran yahay marka hadda siday wax u dhigaan marka la eedeeyo, laakiin waxay ku leeyihiin laba qodob midna ma hayaan. Dadkii Xamar ku adkaaday oo dadka cayriyey oo dhacay oo barakiciyey, intay la xaajaysteen oo la qaybtameen oo la wada hadlay oo la kala mag qaatay oo la isxaal siiyey, markaa wax layskuma darsan. Wixii laysku darsan lahaa, wixii la kala yeelan lahaa iyo wixii la wada yeelan lahaana lama qoran. Heehaw dowlad heehaabaysay maamulayaan. Marka khaladka waxay ku leeyihiin maanta in la eedeeyo, waxaa la yidhi wan weyn jeer la gowraco indhihiisu cirka ma qabtaan baa la yidhi. Anigu hadda ka horna wax badan baan idhi. Dhibta jirtaa waxaa weeye madaxda Puntland oo Xamar laga celin la'yahay, Xamarna ma bisla, diyaaruma aha. Marka waxaa laga rabaa nimankaani inay ama minority-gii ogolaadaan oo dadkii laga ogolaado raaciye noqdaan, ama meel joogaan oo la xisaabtamo oo la garamo oo la garnaqsado oo wax lagu heshiiyo oo heshiis la qorto oo waxa la wada leeyahay iyo waxa la kala leeyahay iyo waxa la wada leeyahay sida loo wada yeelan lahaa inta laga heshiiyo la kala qorto, buuggaa lagu xisaabtamo. Labadaa jeeray mid ogolaadaan, jeeray labadaa mid ogolaadaan, weligay hehowgaas iyo kharibnaantaasay ku jirtaa. Marka hadda waa laga gardaran yahay dhinaca kalena ayagaaba gardarrada abuuro arrintii ka mas'uula. Ilaa ay meeshaa tagaanna wax hagaagaysaa ma jiro.
Maxaa kaaga baxay hadaladii madaxweyne Deni ee Kismaayo ka jeediyey Iyo madaxweynihii hore Puntland Cabdiraxmaan Faroole.
Anigu 94-tii Roobad Oogle raguu la kulmay baa 93-dii raguu la kulmay baa ku jira. Wuxuu yidhi Soomaaliya shan baan u qaybinaynaa, shan qaybood baan ka dhigaynaa. Anaa xaadir afkayga ugu yidhi. Haatan sida ay u socoto Xamar, siday ku socoto hadday sii ahaato, Somalilandna waa go'aysaa, Puntlandna waa go'aysaa, Kismaayona waa go'aysaa, Koonfur Galbeedna waa go'aysaa. Waa xaqiiq sidaa hadday ku socoto. Marka waxaa jira Xamarna hadda Xasan si uu socdana, Xasan ama xukunkuu haysanaya ama xukunka Shabaab baa la wareegaya, laakiin xal inuu ogolaado laga sugi maayo Xasan.
Sidee ku dhici kartaa inuu Shabaab ku wareejiyo?
Waxaa ku jirtaa waa bilaaban tahay hadalka Taraam leeyahay oo ka leeyahay meesha wasakh baa joogtay, dadkaasaa joogta, halkaasay u dhutinaysaa. Waxaan kaloo ku weydiinayaa 13-dii laga bilaabo maanta sanad walba ama sanadkii labaad waxaa la lahaa diyaarad baa dhacday. Weligaa iyo Allaha maaragtay diyaarad meelaan Shabaab joogin ku dhacda? Weligaa maaragtay? Dadkoo dhan weydii. Ilaa 2012-kii diyaarad baa dhacaysay, waxay ku dhacaysay meel xarun Shabaab leeyahay ku dhacaysay. Marka arrintu iskama aha sidaas, dalku waa kala googo'ayaa. Xamar sida ay tahay haddaan wax ka bedelmin. Waxaan rabaa Xamar marka inaan kuugu daro. Horta waxaan aada uga xumahay ragga Shariifku ka mid yahay oo Cabdishakuur ka mid yahay oo nin kale Khayra ka mid yahay oo Iimaanku ka mid yahay oo raggaa Soomaalinimada u socda. Iyaga waxaan rabaa inaan iraahdo raalli ahaada, waxa idinku aad rabtaan tolkiin ma rabo, waxa idinku aad rabtaan tolkiin ma rabo. Waxaan kaloo rabaa Soomaaliya inaan u sheego Xamar laba qolaa ku nool. Qolo dowlad bay rabtaa, Soomaali bay rabtaa, wax ma qaban kadho, awood ma laha, laakiin Soomaali iyo dowladnimay rabtaa. Qolo awood dhaqaalay leedahay oo awood xukun bay leedahay oo saamayn adduunka ahay leedahay, asalba dowladnimo ma rabaan, asalba dowladnimo ina dhalato ma rabaan.
Dan uguma jirto.
Dani uguma jirto. Horay baanu idhi, 16-kii baan ka hadlay, war Xamar meel laga dukaamaysta weeyaan idhi. Warkaa inaad heli doontaan baa laga yaabaa, meel laga dukaamaystay Xamar noqotaan idhi. Marka waxaan rabaa inaan iraahdo sidaasay Xamar noqonaysaa, dadkaasaa jooga. Taa intaasaan ku xirahayaa. Hal qodob baan marka talaa soo jeedina wey.
Intaa tala soo jeedinta gelin, shirka Kismaayo waxaa lagu tilmaamay golaha samata bixinta. Yay tahay cidda Soomaaliya samata bixinaysa?
Adiga laftaadan waxaan rabaa inaan kugu soo celiyo dowladda Soomaaliya markii lagu soo dhisay Nairobi, taariikhdu imise ahayd? Dowladdii lasoo dhisay taariikhdu intay ahayd waad garanaysaa. Ilaa maanta Cabdulaahi Xasan, Shariifka Xasan, Farmaajo Xasan oo dambe, nin walba waktigu markuu dhammaado isku si wey noocaasay mid kasta taagnay. Ama roadman ha lagu celiyo ama sanad ha la kordhiyo, sanad aan laysku jabin oo laysku baabi'inin ma jiro. Waana aragto 30 sano, 27 sano Puntland dhisan tahay, hal maalina laguma darin. In laga buuqbuuqama banaanka wax laguma darin. Taa mid aan wax lagu darin iyo mid aan laysku qabsan iyo mid aan roadman la gelin iyo mid aan balaayo la gelin ma jirto.
Okay, ragga maanta Kismaayo ku shireeya, Axmed Madoobe, Siciid Deni, Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa raggii shalay Xasan soo dhisay. Xasanka maanta laga cabanayo, maxay kula tahay?
Waxay la tahay markii horena waxaa la yidhi labadii xaaraanta ku hesha xaqa isku dira. Maalintii horena mowqif toosana ma lahayn. Dadku waxaa la rabaa siyaasiyiintu markay israacayso eeg. Waxaan rabaa inaan aad weliba ugu ceebeeyo dadka siyaasiyiinta hadda jooga. Nin walba fiiri, Fiqi shalay waxayse soo dhigeen maalintii hore hadalkuu lahaa oo mucaaradka la jiray iyo maanta hadalkuu leeyahay isu ag dhigeen. Xasan waa aragtay kiisii hore iyo kii dambaa la isaga dhigaya. Nin siyaasi ah oo majuura waxaa laga rabaa hadalkiisu inuusan isburin. Hadalku wuxuu isu buriyaana waa qadiyad la'aan. Qofku qadiyadiisii tooska ahayd markuusan haysan, maalinba meel buu dantiisi ka arkaya ku dhacaya. Waxa weeye wax ay kordhinayso buuqaasaa iska soconahaya, qalalaskaasaa iska soconaya. Xasan bay culaab ku tahay, Xasan bay culaab ku tahay. Oo Xasan isagu toos inuu wax u fududaan maayaan, laakiin hadda waa iska sidii waddadii unbay haysaa, tii horey haysaa.
Waayahay, xalka dowladnimada maxaa u aragtaa Soomaaliya oo ujeedaa god weyn bay ka laalaada?
Xalka Soomaaliya waa fiican yahay, meel dhow weeye. Weliba haddii loo ogolaado oo weliba reer Puntland ay ogolaadaan, qolo waliba gurigeeda horta ha fadhiisato, waxay gooni u leeyahay ha haysato. Dad majuur ah oo caqli leh oo saaxiibul caqli ah oo aan dan kala lahayn oo Soomaaliya ha isu yimaadeen, see wax u wadaagi karaa oo magacan Soomaalidu noogu taagnaan karaan ha yidhaahdeen. Maxaan kala yeelanaynaa, maxaan wada yeelanaynaa ha yidhaahdeen. Waxa la kala haysto iyo waxa la kala dhacay see ka yeela ha yidhaahdeen. Afartaa qodob markii dad majuura xalliyo, intay meel fadhiistaan 2 bilood 3 bilood ka beeraan degaan, iyadoon shida lahayn baa laysu imaanaya. Maalintaasaa intii wax wada dhisanaysaana wada dhisanaysaa, intii loo arkay inay gees u baxdana waa la oran karaa gobolkaas ha iska go', waa la dhihi karaa. Xalku wuxuu yaalaa in la wada hadlo ayadoon dowlad la aadin oo wax kale la aadin. Waxaana leeyahay reer Puntland, reer Puntland, idinkoo intaa halgamayo Soomaali raadinayay, Faroole iyo Deni in laydin yidhaahdo idinkaa jidaystay. Fariista meel ha la dhiso, wax waxa lagu heshiiyo, inta wax lagu heshiinayo halkaa fariista.
Waayahay, sidaan ognahay Somaliland waxay ku midaysan yihiin waxyaabo qadiyad ah sida ictiraafka oo kale. Puntland qadiyad noocaas oo kale ah oo bulshadii lagu hago oo dowladdii ay ku hagto mowqif ah ma jiro. Maxaa dhihi kale?
Puntland waxaan dhihi lahaa, horta Puntland iyadu Soomaalinimay rabtaa, dadkeeda qof yar iyo qof weynba waa rabaa, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay aragtida qiyaastaa lagu kala duwan yahay, oo dadna wixii ma arkaan oo kor bay ka arkayaan, dadna hoos bay wax u fiirinayaan. Waxaan leeyahay innagu Soomaaliyaanu rabnaa, haddii Soomaali la waayana waa jiri karaa. Intaasaan dadka reer Puntland leeyahay, war Soomaaliyaan rabnaaye, Soomaaliya si aan wax ula wadaagno aan ka shaqayno. Haddaan weynana wuxuu yidhi, haddii daayeer la noqdana daaxuurkaana, haddii dad la yahana dadkan ka mid ah. Annagu haddii la kala tagana waa noolaan karaa, meesheedaan ku noolaanayna. Haddii wax la isku darsadana wax isku darsiga waa ogola. Reer Puntland waxaan kula talinayaa Soomaaliya, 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 war ha uga darinina Soomaaliya. Soomaaliya ha la ordo, ha lagu dhaco, waa uga daraysaa, idinkuna waa ku daalaysaa. Intaasaan leeyahay.
Waayahay, guud ahaanna intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wareysigii aan maanta kula yeelanay stuudiya Milga Media Nabadoon Xaarin oo Yuusuf. Intaan mid lamid ku kulmi doono, waxaad leenahay sidaas iyo nabadgelyo.